Waddadan waa waddada u weyn ee magaalada laga dhisay noqon doonta. Waddo nagu ah challenge cusub oo waddooyinkii aan soo dhisaynay ka duwan. Waa cashar cusub iyo page cusub, insha Allahu tacaala. Waddadu waxa weeyaan laba waddo oo iskarab yaallo weeye. Laba haad haddaad fahmi weydaan, waa afar haad weeye. Laba haadoo u socda bari iyo laba haadoo u socda galbeed. Mid kasta waa 7 mitir oo laba baabuur baa iskarab gali kara. Macnaha waxay ka dhigan tahay laba waddo la iskarab dhigay weeye. Dhextaal bay yeelanaysaa, adeeg bay yeelan doontaa oo adeeggii meeshii la lugeynayey iyo biyo markii iyo laydhkii bay yeelanaysaa. Waddo caalamiya oo dowladda hoose ay sharaf u tahay inay fuliso. Walaale, reer Boorama waxaan ugu baaqayaa, dowladda hoose culays badan baa ka haysta adeegga, adeeg bixinta, weliba siiba waddooyinka. Waddooyinka waa qaali, lacag badan bay ku kacayaan. Waddadan haddaanan qaldanayn nus kilo, nus milyan dollar ayuu qiimaheegu noqonayaa 4 kilomitir markay tahay. Dee dowladda hoose cashuurteedana waa taqaanaanoo ardiyad yaroo 200,000 naga ururinaa. Waan u mahad celinayaa waxa weye cid walboo ka qayb qaadan doonta. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo iyaguna insha Allah wax badan Boorama horumarkeega insha Allah airportkaana ballan qaaday dhammaystirina doona. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waanu dhagax dhigaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.